Faahfaahin dheeraad ayaa waxay ka soo baxaysaa fal afduub iyo dhibaateyn isugu jiray oo horaantii bishan dalka Kenya lagu geystay gabadh Soomaaliyeed oo ganacsi ku lahayd degmada Kamukunji ee ka tirsan xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Islii ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Laanta dambi baarista ee DCI-da ee dalka Kenya ayaa boggooda Twitter-ka saaka kusoo daabacay qoraal lagu xaqiijinayo in laba dembiile oo midna gabar ay tahay, weliba asalkeedu Soomaali yahay, gacanta lagu soo dhigay. Laanta dambi baarista ee Kenya ayaa sheegtay in ay rumaysan yihiin in Xafsa Cabdi oo 21 sano jir ah ay dabin u dhigtay saaxiibteed ama samideeda, islamarkaana ay qayb ka ahayd dhacdadii lagu afduubanayay Xafse Maxamed Luqmaan, iyadoo kaashanaysa nin Kenyaati ah oo markaa saaxiibo ay ahaayeen amaba xiriir uu kala. Aan dib idinkugu celiyo, waxaa jiray muuqaal CCTV da ay duubtay oo hadalheyn badan baraha bulshada xilligaasi ka dhaliyey oo muujinaya Xafse Maxamed Luqmaan iyo samideeda, waa Xafse Cabdi, oo markaa meel meherad ah loo maleynayo inuu ahaa dukaanka Xafso kasii baxaya, oo weliba gabadhan kale iyana Xafse la yidhaahdo ay gabadaal sii fiirinayso, iyadoo aad moodo in ninka halkaa fadhiyey oo u muuqday nin Kenyaati ah in ay u baaqayso si howsha afduubka ay u fuliyaan. Arrintan ayaa waxay abuurtay tuhun iyo shaki laga muujinayo in gabadha la afduubtay la rumaysan yahay in shirqool uu ahaa oo weliba ay ka dambeysay saaxiibteed ama samideeda Xafse. Ciidamada laanta dambi baarista ee DCI da sidoo kale waxay sheegeen in ay soo xidheen eedeysano kale oo la yidhaahdo Jackson Njogu oo 24 sano jir ah, kaasi oo ay rumaysan yihiin in xiriir jacayl uu kala dhexeeyay Xafse Cabdi oo 21 sano jir ah, kuwa oo gebi ahaanba laga soo qabtay hotel ku yaala duleedka magaalada Nairobi. Booliiska waxay sheegeen labadan qof uu xiriir jacayl uu ka dhexeeyay ayna ka dambeeyeen afduubka Xafse Maxamed Luqmaan oo laga kaxaystay dukaankeeda horaantii. Kadib markii ay faldambiyeedkaasi si wadajira u fuliyeen, waa Jackson iyo Xafse Cabdi, waxay u baxsadeen deegaan la yidhaahdo Kinangop, waxayna iibsadeen maqaaxi halkaasi oo ay ku howlgeli jireen, ayaa lagu yiri qoraal ay barta Twitter-ka soo dhigtay waaxda dambi baarista ee Kenya. Xafse Maxamed oo 23 sano jir ah ayay bishan horaanteeda booliisku ka heleen qol mugdi ah oo ku yaala xaafad isku rarana oo ku taala magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Afduubayaasha ayaa lacag madax furasho ah oo gaaraysa 5 milyan ka dalbaday qoyska Xafso. Si kastaba lama bixin lacagta madax furashada ah, eedeysanayaashan ayaana ka baxsaday goobta. Labadan eedeysano ayaa lagu wadaa in berri lasoo taago maxkamad si loogu caddeeyo dembiga.